Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey waqooyiga dalka Itoobiya iyo dharaaqyada ciidan ee aadka u ballaadhan ee halkaasi ka soconaya. Gebi ahaanba hubka culus ee militariga dalka Itoobiya ayaa lagu arkay xadka deegaanka Tigray, iyagoo halkaasi qalabkooda ku xidhxidhanaya. Waxayna u badan tahay saacad kasta inay weerar ku qaadaan ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray, iyadoo Eritrea sidoo kale diyaarado jawi hoose ku duulaya ay dul hehaabayaan ciidamadooda xadka ka howlgala, iyadoo halkaasi xaalad cakiran ay ka taagan tahay. TPLF na ay doonayso inay ku dhawaaqdo dowlad ka madax bannaan dalka Itoobiya. Isbahaysyo waaweyn ayaana halkaasi si weyn uga soconaya. Dowlad deegaanka Soomaalida xaalad aada u khatar badan ayaa ka taagan, iyadoo gebi ahaanba ururadii mucaaradka ay qayladhaan afka furteen. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku siisay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar inuu keeno ONLF gebi ahaanba heshiis laha dowladda federaalka Itoobiya. Meesha gebi ahaanba ururka ONLF qaybta ugu awooda badan uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Mahdi Maade, waa guddoomiyaha ONLF, ay qaadaceen tallaabooyinka uu Cagjar qaaday. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kasoo dhex muuqday qayb ka mid ah ururka, waa qaybtii horey ugu biirtay dowlad deegaanka Soomaalida, iyo shakhsiyaad horey loogu ogaa inay Maaday la socon oo ayaguna mar kale halkaasi lagu dhex arkay. Arrintaasi ayay dadka deegaanka Soomaalidu walaac ka muujiyaan, arkeenna in gebi ahaanba ururkii halganka weyn soo galay ee shacabka matalayay inuu mar kale burbur weyn ku yimid. Sidoo kale Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayaa waraysigu dhowaan siiyey warbaahinta ay hadalhayn weyn ka dhalatay iyo weerarka uu ku qaday dowladda federaalka iyo gebi ahaanba madaxda ugu sarraysa ee dadku su-aal weyn ay ka keeneen. Axmed Madoobe ayaa warkiisu uu ahaa war si weyn looga dhowr sugayey, hase yeeshee si waddada uu qaaday ay ahayd mid lasii wada ogsoonaa, gebi ahaana dadku ay u arkeen mid ahaa wax iska celin oo keliya iyo difaac uu kaga jira magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalalka Eritrea, Masar ayaa xaaladooda weli hubanti la-aan ku jirta, iyadoona gebi ahaan dowladda Soomaaliya ayna weli ka hadlin gebi ahaanba dalalkaasi dhowaan walaacii ay muujiyeen, ay sheegeen Soomaaliya Itoobiya inay waayadii ugu dambeysayba uu xidhiirkoodu soo wanaagsanaayay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay meesha ka saartay wax mowqif badsiin ah oo gebi ahaanba Soomaaliya ay Itoobiya ay siinayso ama inay badda cas ku casuumaysa dalka Itoobiya, oo dalka Eritrea uu walaac aad u badan ka muujinaya markii horeetaba. Puntland guulo waaweyn ayay gaadhay, mar kale ayay godad waaweyn oo lagu hayay hubka, gaaska noocyadiisa kala duwana iyo saanad militari oo aada u culus oo argagixisadu ay lahaayeen ayaa gacanta lagu dhigay. Puntland waxay sheegtay inay dhowaan shaacin doonto hubka gacantooda soo galay ee halkaasi ay ku qabsadeen iyo shidaalka aadka u badan ayadana halkaasi lagu soo bandhigay. Dhanka iyo Somaliland, gebi ahaanba Ceerigaaba ayay xaaladeedu cakiran tahay. Ciidamada SSB iyo xoogaga kale garabka siinaya Somaliland ayaa uga digay ciidamada maamul ee aandhaho SSC Khaatumo inay cagta soo geliyaan Ceerigaabo. Gebi ahaanna waxaad moodaa Ceerigaabo barnaamijkeedii nabadeynta inuu gebi ahaanba burburay, haddana colaadii loo jahaystay. Xaalad adag ayaana deegaanadaasi ee ka taagan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibka Gooni ee Gooni ow ee soo dhowow. Waan u laaban doonaa waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada Itoobiya ee taangiyada culus wata ee lagu arkay xadka deegaanka Tigray iyo Tigrayga oo xaaladoodu ay madmadow weyn ku jiro, oo laleeyahay dowlad madax banaan bay ku dhawaaqayan, Eritrea ku biirayaan, iyo Abiy Axmed oo isbahaysiyo waaweyn samaysanaya. Hadda waxaad aragtay dowlad deeganka Soomaalida inay kulamo ka socdaan oona alfa lagula hadlaya laleeyahay, lakin waxaa laleeyahay waa inaan la helin ururo ee dowladda ra'yi ahaan ka duwan oo warbaahinta kale caalamka la xidhiira ama mucaaradka ama sida Tigray oo kale xidhiir la samaysta ama Eritreyaba, maadaama duulaha halkaas ka socon. Marka Itoobiya midaysan bu Abiy raba oo hal mowqif ka hadlayso, mucaarad iyo muxaafid ba dhahaya Eritrea naguma soo duuli karta. Hadday Tigraygu Eritrea ay soo raacaanna, loola dagaalamo Tigrayga inay Eritreyaan ay cadowga Itoobiya ay soo raaceen. Marka dad Etoobiyaan oo hal mowqif ku wada oo warbaahinta caalamka u sheegaya inay Eritrea madax banaanadii kusoo xadgudub dalka Itoobiya ayuu Abiy diyaarinaya. Marka duulaan culus baa soconaya ee deegaanadaas, waan soo laaban doonaa. Lakin waxaan rabaa bal wax yar inaad dadka aan Aan ka hadalno Axmed Madoobe waraysigii maalinimadii shalay lasoo daayay, warbaahinta lagu soo daayey, hadalhayn weyn baa ka dhalatay. Tusaale ahaan, Axmed Madoobe waxaa la weydiiyey, maxaad uga soo tagtay shirkii waagii ee dee doorashooyinka looga hadlayay? Yaa la weydiiyey, maxaad uga soo tagtay? Warbaahintu ay weydiisay. Wuxuu kaga jawaabay, waxay dhaheen buu yidhi waxyaabaha ee la yaab kale uu Axmed Madoobe uu meeshaas ku wuxuu yidhi, waxayna dhaheen buu yidhi, guddi doorasho oo hal midaa la dhis dalka dhan, hal guddi doorasho yeelanaya. Guddigaa doorashada maamul goboleed kasta laba xubnood buu ku yeelanaya. Maamulka laba xubnood ku yeelanaya. Markuu labadaa xubnood ku yeesho, labadaa xubnood halkii beeshii la arkaba ama xildhibaankii la arkaba, beeshii la arkaba, waxay labadaa qof waxay keenayaan lix qof. Lixdaa qof ay dowladdu ka xulanaysaa, lixdaa qof ay qof dowladdu ka xulanaysaa, oo aha buu yidhi barnaamijkii uu Xamse annaga noo dejiyey ee doorashadii hore uu ku qabtay